Qisada 35aad, aakhiru man yadkhulu ljannata, qofka ugu dambeeya jannada gelaya. Can Anas can ibni Mascuudin radia allahu canhuma, Anas bnu Maalik wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bn Mascuud, labadooda raallia ka noqdeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, inuu rasuulku yidhi: aakhiru man yadkhulu ljannata rajulun, qofka ugu dambegelaya jannadu waa nin, fa huwa yamshi maratan, mar wuu soconayaa, waa jidka silo dushiise, wayakbuu maratan, marna wuu turanturoonaya, wejigiisu u dhacaya, wa tasfacuhu nnaaru maratan, marna naartaa dhirbaaxaysa oo sidaa u mara soo leefaysa. Fa idaa maa jaawazahaa, mar allaaliya markuu naarta dhaafuu ka gudbo, iltafata ilayha, dib buu usoo dheehanayaa. Fa qaala, wuxuu odhanayaa: tabaaraka aladii najaanii minki, waxaa khayrkiisu uu badnaaday Ilaahayga kaa badbaadiyey. Laqad actaanii allaahu, Ilaahay wuxuu i siiyey, shay-an maa actaahu axada min alawaliina waalaakhiriin, wax aanu siinin ummadihii hore iyo ummadaha dambe toona, nicmo weyn oonu cidba siin buu Ilaahay siiyey, kol hadduu iyaga kaa badbaadiyey naaray. Fa turfacu lahu shajaratun, waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, geed buu arki doonaa uu meel fog ka bidhaansan doonaa. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa: ay rabbi, rabbigayow, adninii min haadihi shajarati, geedka ay dhowee, falaa astadilla bidillihaa, hadhkiisan hadhsan doonaa, wa ashraba min maa'ihaa, biyaha hoos yaalna waa cabbi doonaa. Fayaquulu allahu caza wajal, ilahay wuxuu ku odhan doonaa: ya bna aadama, ibna aadamow, lacallii in actaytukahaa, laga yaabaa haddaan ku siiyo, sa'altanii hayraha, inaad wax kale weydiisato. Ma laga yaabaa haddaan geedkaa ku gaadhsiiyo inaad wax kala doonto? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa yaa rabbi, rabbigayo, wax kale ku weydiisan maayo. Wa yucaahiduhu, Ilaahay ballan buu kula gelayaa, an laa yas'alahu hayrahaa, inaanu weydiisan doonin waxaan geedka ahayn. Wa rabbuhu yacdiruhu, Ilaahayna waa u cudurdaaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi, addoonku wuxuu arkayaa waxaanu ka sabri karayn oo nicmo ah. Fayudniihi minhaa, geedkii buu Ilaahay u dhoweynayaa, geedkii buu soo gaadhayaa. Fayastadilu, geedkiibuu hadhsanayaa, bidilliha, hadhkii uu geedkaasi lahaa, wayashrabu min maa'iha, biyihii geedkaasi u dhowaana waa cabbaya, waa ka dhargaya. Uma turfacu lahu shajaratun hiya axsanu min aluulaa, haddana wuxuu arkayaa geed geedkii hore ka wanaagsan oo ka hadh fiican. Fayaquulu: ay rabbi, wuxuuna rabbigayow, adninii min haadihi, tanna ii dhowee, liashraba min maa'iha, si aan biyaha u cabo, wa astadilla bidilliha, hadhkiisana u hadhsado, laa as'aluka hayraha, wax dambaba ku weydiisan maaye, bal tan labaadna Ilah ii dhowee. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: ya bna aadama, bini aadamow, alam tucaahidnii, miyaanad ballan igula gelin, an laa tas'alanii hayraha, inaanad mid kale weydiisanayn? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lacallii in adnaytukahaa, laga yaabaa haddaan kuu dhoweeyo, minhaa geedkan, tas'alunii hayraha, inaad wax kale weydiisato ma laga yaabaa? Haddaan kan labaadna kuu dhoweeyo inaad wax kale dalabto ma laga yaabaa? Fayucaahiduhu, Ilaahayuu ballan la gelayaa, an laa yas'alahu hayraha, inaanu mar dambe weydiisan waxaan geedkaa labaad ahayn. Wa rabbuhu yacdiruhu, Ilaahayna waa u cudurdaaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi, wuxuu arkayaa waxaanu ka sabrahayn. Fayudniihi minha, geedkii labaadna waa loo dhoweynayaa. Fayastadilu bidilliha wayashrabu min maa'iha, hadhkiisii buu hadhsanayaa, biyihii geedkaana waa cabbayaa. Uma turfacu lahu shajaratun cinda baabi aljanna, kadibna wuxuu arkayaa haddana geed albaabka jannada ku ag yaalla, hiya axsanu min aluulayayni, geedkaasoo ka qurux badan labadii horeba. Fayaquulu, wuxuu odhanaya haddana: ay rabbi, rabbigayow, adninii min haadihi, tanna ii dhowee saddexaad, la astadilla bidilliha, hadhkiisan hadhsan, wa ashraba min maa'iha, biyahana waan cabbi doonaa, laa as'aluka hayraha, wax dambe ku weydiisan maaye. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu ka odhanaya: ibna aadam, ibna aadamow, alam tucaahidnii, ballan miyaanad igula gelin, anlaa tas'alanii hayraha, inaanad i weydiisanayn waxaan tan ahayn? Qaala, wuxuu odhanayaa: balaa yaa rabbi, rabbigayow, haa, waan kugula galay ballan, haadihi, tan oo keliya i gaadhsii, walaa as'aluka hayraha, wax kale ku weydiisan maaye. Wa rabbuhu yacdiruhu, Ilaahayna waa u cudurdaaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayha, wuxuu arkaya waxaanu ka sabrayn. Fayudniihi minha, waa u dhowaynayaa. Faidaa adnaaha minha, markuu saa ugu dhowaadaba, fayasmacu aswaata ahli ljannati, wuxuu maqlayaa dadka ahlu jannaha codkoodii iyo farxaddoodii. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigayow, adkhilniiha, jannadaba igeliba. Geedkan dambe lama sheegin inuu biyihiisii cabbay iyo inuu harkiisii hadhsanaday. Markuu u soo dhowaaday codkii u maqlay, wuxuu ilahu jannadaa ma rabaaba, ay rabbi adkhilniiha, ilahu jannadaba igeli.
Fayaquulu, Ilaahay wuxuu ku odhanaya: bni aadam, ibni Aadamow, maa yasriinii minka, waxaanaad weydiisanaysa maxaa iga kaa jaraya, maxaa goynaya waxaanaad dalbayso, dalabkaaga maxaa xidhaya? Ayurdiika, ma ka raali noqonaysaa, an ucطiyaka adunyaa, inaan ku siiyo adduunyadii wax leeg, wa milaha, iyo wax si leegoo macaha la socda, adduunyadii in leeg iyo labanlaabkeed haddaan ku siiyo, ma aamusaysaa iyo dalabka ma joojinaysaa? Qaala, wuxuu odhanayaa addoonkii: yaa rabbi, Rabbigayow, atastahzi'u minii, miyaad igu dheeldheelaysaa? Wa anta rabu alcaalamiin, adigoo caalamiintoo dhan nimcooyinkaaga ku barbaariyey, maanigii baad igu dheeldheelaysaa? Fadaxika bnu Mascuudin, Cabdillahi Mascuud wuu qoslay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii, miyaydaan weydiinayn, mima adxaku, waxaan ku qoslayo? Faqaala, waxay idhahdeen: mima tadxaku, maxaad ku qoslaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: haakadaa daxika rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku sidaasuu u qoslay. Faqaaluu, waxay ku yidhahdeen asxaabtiisu: mima tadxaku yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilahay, maxaad ku qoslaysaa? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: min daxiki rabbi alcaalamiina, Ilaahay qosalkiisaan ku qoslayaa, xiina qaala, addoonku markuu yidhi Ilaahay ku qoslay: atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin, miyaad ugu dheeldheelaysaa Ilaahay adigoo caalamiintoo dhan nicmooyinkaa ku barbaariyey? Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: innii laa astahzi'u minka, kugu dheeldheeli maayo, walaakinii calaa maa ashaa'u qadiir, laakiin wax allaalay waxaan doono ayaan karaa oon awoodaa. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya xadiidka waajibku inuu ku dhacayo cajziga. Waxaa kaloo laga qaadanaya naxariista Ilahay inay ballaadhan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ibni aadamku dabci ahaan inuu jecel yahay derajo sare inuu marka soo gudbo. Waxaa kaloo laga qaadanaya ibni aadamku inuu lowdhow yahay. Waxaa laga qaadanaya dulqaadka Ilahay inuu fara badan yahay. Waxaa laga qaadanaya Ilaahay inuu qoslo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga qaadanaya awoodda Ilaahay inay weyn tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka ugu dambeeya jannada gelaya xaaladiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa naarta in laga badbaadaa nicmo weyn inay tahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geeri bay dhadhamin. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ajaradiina laydin siinayaa. Faman zuxzixa cani innaari, kiina naar laga badbaadiyey, wa udkhila aljannata, janno la geliyaa, faqad faaza, kaasi wuu liibaanay Liibaan oo dhan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadhka iyo biyuhu inay nicmo weyn yihiin oo Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala.